Dabaaldegani oo ahaa mid lagu taageerayo xulka maamul goboleedka Jubbaland oo ku guuleystay ciyaarihii ka socday gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa shalay ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana dabaaldegan ka qayb qaatay gudoomiyaha isboortiga degmada Luuq, Faarax Maxamed Xasan, waxayna ka codsadeen ciyaartoyda maamul goboleedka Jubbaland in ay koobka keenaan deegaanada Jubbaland.
Garahanka Banaadir gabaala gobol baa la tagay, markii la tiri koobay liix ayay noqdeen. Garsooharkii wuxuuna yidhi kalin baad gasheen.
Magacayga waa Shiro Goobe oo jooga degmada Luuq. Maanta shucuurteeda lama soo koobi karo. Waxaan ku faraxsannahay xulka Jubbaland oo gaaray galabta shalay galab guul lama iloobaan ah. Waxay qalbiga shacabka Soomaaliya ku reebeen guul, guul, guul.
Sportiska degmada Luuq, dabcan farxaddeeda iyo shucuurteeda maanta lama soo koobi karo. Waa garan kartaa nin badiyey oo haddana mataqaanaa tartanka uu badiyeyna ay tahay tartan aad u qiimo badnaa oo la sugayey oo indhaha Soomaaliya meel kastoo joogaan ay filayeen, ay daawanayeen. Marka aniga waxaan odhan karaa un keliya Jubbaland oo amaroodyaashii aan mataqaanaa u dirsanay inay nooga soo qaybgalaan koobka Banaadir ee lagu qabanayo oo ay soo badiyeen, waxaan leeyahay hambalyo.
Waxaan leeyahay hambalyo, mar labaad hambalyo. Waa guul laga filaayay, waa guul aad macnaha aan u sugayn inay soo hoyn doonaan, maadaama aan marka hore semifinal imaanay, final imaanay, maanta inaan koobkii loo soo hoyo Jubbaland, caasimadda iyo gobollada Soomaaliya ee gobollada Jubbaland oo dhan. Waxaan sugaynaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed, waxaan ka rajaynaynaa koobka in la keeno degmada Luuq, khaasatan gobolka Gedo, degmooyinka gobolka Gedo oo dhan, Baardheere, Gabaarey, Luuq, Doolow, Badaxaawe, ool iyo jubbooyinka, macnaha degmooyinka Jubbaland oo dhan la geeyaan rajaynaynaa.
Oo kuma dheer Xasan Mataan, farxadeyda aad iyo aad lama soo koobi kara maanta. Maasha Allah, Jubbaland guushay qaatay. Waxaa ugu tirin lahay taxiriis: waa qaran, waa qaran, Jubbaland waa qaran. Markay weerar qaadan aan la qaban karayno, gool qiimo badan bay ka dhaliyaan Puntland, gool.
Cabdiweli Yuusuf Caabi, warbaahinta Somali News, Luuq Ganaan.